Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu dorkaroon. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u saaray guddi ka kooban 12 xubnood oo isugu jira baarlamanka iyo wasiiro iyo culmaaudiin inay kasoo aramiyaan xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo saameyn culus ay ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan lix qof ay ku jiraan laba sarkaal, iyadoo la sheegay in sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen dad rayid oo goobtaasi ka agdhowaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda sicir bararka xoogan ee ka jira deegaanadaasi, isagoo ku eedeeyay xukuumadda inay ku fashilantay inay wax ka qabato arrimaha sicir bararka ee ka jira deegaanada Somaliland. Iyadoo maalin qura ay ka dhiman tahay doorashada guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho iyo sida xildhibaanada u sharaxan xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ula kulmayaan xildhibaanada kale si codkooda ay u helaan, iyadoo la saadaalinayo qaar ka mid a musharaxiinta kusoo bixi doonta xilka tartanka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya una taagan xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo gurmadka loo fidinayo dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatadu kasoo gaartay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah iyadoo maalintii shalay ay isgacan qaadeen labada madaxweyne ee Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyi ayaa waxaa soo baxaya soo dhaweynta wadamada caalamka ee si aada usoo dhaweynaya arrintaasi, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa heshiiskaasi mid taariikhi ah. Sidoo kalena warbaahinta labadaasi dal ayaa siyaabooyin kala duwan ku fasiray heshiiska dhinacyadaasi ay gaareen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.